Allalahi islagu maalin soddonaa jiray, soddonaa jiray, soddonaa jiray, wallaahi waddanka horow allalahi.
Waxaannu kula kulmi doonnaa qaar ka mida ragga loo yaqaano geelayaasha, oo ah rag taariikh aad iyo aad u dheer ku leh dekeddan magaalada Berbera, oo suugaantoodana u leh marka ay shaqaynayaan. Marka alaabada la rarayo, sida idiin muuqata, shaqada un lama qabto, laakiin waxay leedahay suugaan u gaara oo raggan alaabada raraya ee geelayaasha loo yaqaana ay caan ku yihiin. Dabeedna hees hawleedkaasaa lagu shaqeeyaa. Hees hawleedkaasna mar walba raggani waxa ay kaga turjumaan wadciga waddanka ka jira, dhinac kastoo ay noqotoba. Dabeedna suugaantoodu waxay gaadhaa meelo fara badan oo geyiga Soomaalida ah. Ninkan odaygaa baa la ii sheegay inuu ka mid yahay ragga ugu caansan ee dekeddan ka shaqeeya Berbera. Muddo intee lag baad ka shaqaynaysa halkan?
Waxaan ka shaqaynayey 30 sano.
30 sannadood. Hees hawleedka caanka ku tihiin haddaa geelayaasha tihiin, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hees hawleedka taa nimankaan heesiinay iyo mid kaloo ka bedelan.
Waa tay tan iminka, bal hadda noogu yara celi.
Tan waxaa la yidhahdaa dee marka shaqada la hayo tan maanta.
Haya, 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 haya. Bal marka kale isku day inaad ku luqayso.
Saddex bay dilay, saddex bay dilay, lahaa boogga fayfiyo yahay faraskay dilay, lahay carba shilisiyo lahay jobdhankay dilay. Hooyeye hoobow, sagaal naagood oo dirseeyaa allow haysiin, seed ninkeed cuna allow haysiin, yaa reerka salow gelis allow haysiin, xasal haddii kaca allow haysiin, xaasbulwey allow haysiin, xaasara shawduda allow haysiin, xaarfal baandhiga allow haysiin, xageedha biijale allow haysiin. Lahaa carba shilisoo lahay markaad cabatana lahaa ku cadgoysaa, lahaa wacawiya beri hoobeeye, lahaa wiil bahdoodo lahaa ku bogsalaya, lahay wacawiya beri, lahaa baadidaado, lahaa bil maqnaydo, lahay rabbi ku bidhay, lahay wacawiya beri. Haatosaligood lahaa toosagiguga, lahaa toosi weydaye, lahaa toos lagu maal, lahay cagta sare, lahay caalamiinkiyo, lahay cadilkow sahal, yahay naga dhalilo, lahaa dhaldhalaasho, yahay dhasha tanay hoobeye awliyaalay lahaa nu adeego, lahaa ilaanoo bari haya gacalle.
Waay, tani waa duco miyaa markaa? Wixii aanad doonayn oo dhan baad ka ducaysatay?
Waxaana doonay baan ku ducaysan.
Waaye, ta kalena maxay odhanaysaa?
Ta kale waxaa odhanaysaa waa heeye iyadu. Benitiba weyn, benitiba weyn, jale alalahay haygu wadhindho yalo haygu weyrixin alalahay tasaligoy alalahay tasi weyde yalow harigde ahi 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 alalahay taslagu maalin soddonaa jiray.
Doonaan jiray, soddonaan siday, wallaahi waddanka horow, wallaahi rabbi ii bari hayo waga xormay, waga xormay xarig ahay ahay ahay. Marka waxa
Laakiin hees hawleedku maxay shaqada ka tartaa?
Bismillaahi raxmaan, ogaan maysa shaqa hawleedka. Shaqadu haddaan la heesayn maanta waxba socon maya. Laakiin shaqadu markay ay isku duba dhacdo, heestan waa tabhasha bay wadda.
Heestuna markaasay isku duba dhacaysaa.
Heestan markay isku duba dhacdo, shaqadu markaasay dareeraysa.
Way, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Mudan tihiin Somaliland, Somaliland, Somaliland.